Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaanul Kariim, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin dabin doonta anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kala qayb galay guddoomiyaasha gobolka Banaadir shirkooda toddobaadlaha ah ay ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xukun dil iyo xabsi daa'in ku riday rag loo haystay in shiiq ay ku dileen magaalada Baydhabo. Shirka dhalinyarada qaran ay kasoo qayb galaan wasiirada maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoo soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shir looga hadlayo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen hay'adaha iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kala qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir shirkooda toddobaadlaha ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan.
Shirkan looga hadlayay amniga oo ka dhacay xarunta Villa Governe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa tacsi loo diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta degmada Wadajir, waxaana Alle looga baryay dadkii ku dhintay inuu Alle u naxariisto, kuwa dhaawacana uu Alle caafimaad siiyo. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay ciidamada ammaanka ee xasilinta amniga ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrimaha shirka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah munaasabadaha soo socda ee ciidda iyo kuwa xorriyadda oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxyaabaa aada looga hadlayay maanta waxay ahayd arrintii dhacday shalay oo ka dhacday degmada Wadajir ee shacabka Soomaaliyeed ay cadowgu ku gumaadeen iyo gurmadkii dowladda hoose ay samaysay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolku wuxuu aad iyo aad uga mahad celiyey waajibkii la qaatay iyo gurmadka, wuxuuna ka tacsiiyey guud ahaan arrintii ka dhacday degmada Wadajir ka dhacday oo shacab shaqooyinkooda gudanayay la dhibaateeyey, dhallinyaro ciid la siiyey iyagoo ciiddii la siiyey qayb ka mid ah shacab masaakiin inay ku caawiyaan raba ay cadowgu dhibaateeyeen. Iyana dee baaritaan baa socda, waa idinla wadaagaynaa markii lasoo gabagabeeyo. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda wuxuu aad iyo aad uga hadlay arrinta ku saabsan amniga iyo la shaqaynta laamaha ammaanka, oo magaaladan waxay u baahan tahay amni iyo kala dambeyn. Waxaa lagu guuleystay wejiga koowaad in magaalada la xasiliyo oo ciidamadii laga saaro guud ahaan, haddana ay shaqeeyaan ciidamada isku dhafka ah ee ka shaqeeya xasilinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday ra'iisul wasaaruhu dowladnimadu waxay tahay iyo qiimaha ay dowladda u leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinka oo ah aas-aaska ama bayska ay ka bilaabanaysa dowladnimadu, shacabkana ay mas'uul ka yihiin una madax bannaan yihiin inay yani degmooyinka ay xukumaan ay maamulaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta soo socota ee munaasabadaha oo hadda nagu soo dhow, ay ugu soo horeyso ciiddii oo ay ku xigto 26-kii Juun, ay ku xigto 1-dii Luulyo, oo ay ku dhex jirto 27-kii Jabuuti inay xornimada qaateen, iyana dee guddiyadii shaqayn lahaa iyo magaaladan sida looga shaqayn lahaa ayadoo heer qaran iyo heer gobol intaba laga shaqaynayo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ujeedkeeda guud daaranaa shaacinta duulimaadyo cusub oo shirkadda Air Arabia ka bilaabaysa Somaliland 4ta Julaay ee sanadkani, taas oo hore ugu guuleysatay kaalinta koobaad ee diyaaradaha ganacsiga ee qaaradda Aasiya, ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay dadweyne tiro badan. Munaasabadan ayaa waxay mas-uuliyiinta wakiilka ka ah shirkadani duulimaadyada ee Air Arabia ay halkaasi warbixin buuxda iyo tababaro ku siiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee xiiseynaya inay ku safraan diyaaradani. Waxaana kulankani qayb ka ahaa afur iyo casho iyo dadweynihii ku sugnaa madashani oo qaarkood ku guulaysteen bakhtiyaan nasiib, kuwaasi oo si bilaasha ugu duuli doona duulimaadyada ugu horeeya ee Hargeysa ka bilaabayso diyaaradani Air Arabia. Asjad Ladiif oo ah wakiilka shirkadda duulimaadyada cirka ee Air Arabia ee Afrika iyo Maxamed Naasir oo ka mid a mas-uuliyiinta wakiilka uga noqon doona shirkadani Air Arabia Somaliland waxay warbixin guud ka bixiyeen shirkadda Air Arabia, iyagoona bulshada ku dhaqan Somaliland ugu bashaareeyey duulimaadyo ay ka bilaabayaan.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Khadar Naasir, kana wakiila diyaaraddan Alcarabiya GSA Somaliland loo yaqaano, aniga iyo tiimkayga Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo Ibraahim Axmed Yuusuf, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo hirgashay diyaaraddaasi inay dalkeena timaado. Mashruuc aanu kasoo shaqeynaynay waxa weeyaan ilaa iyo 2011-kii. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inagoo imanka joogno 2017-kii, diyaaraddii insha Allah waxaa imanka lagu dhawaaqay inay timaado haddii la yidhaa 4ta July 2017. Xafiiska GSA guna haddii la yidhaa waxa weeye waa Deramol. Marka insha Allah maanta xaggan xaflad baanu ka qabanay oo iskugu yimaadeen ilaa iyo 30, 35 sub agent oo maanta trainino iyo warbixin buuxda laga siiyey.
Diyaaradaha Alcarabiya waxay u duulaan 130 goobood oo ay shan ka mid ah ay xarumo ku leeyihiin wadamada Raysal Khema, Morocco, Masar, Jordan, Sharja. Somalilanna waxaanu ku faraxsannahay inaannu duulimaadyo cusub ka bilowno. Shirkaddu waxay Somaliland duulimaadkeeda ka duulaysaa oo aanu ku bilaabaynaa toddobaadkiiba laba jeer.
Two weekly flights from Sharjah to Hargeisa. We are operating our flights from 4th of July. So today we have arranged a seminar for our travel partners and travel agents, whom we give details about our product, our airplanes, which are brand new, our onboard service, which we have a variety of meals available, and how our reservation system works and how convenient it is to sell. Also, we give details of the pricing, which you will be soon seeing in the media, in the newspaper, and on the TV channels as well.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Somali Cable TV, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil iyo xabsi daa'in ku riday rag loo heystay inay ka dambeeyeen dilka wadaad loogu geystay magaalada Baydhabo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Baydhabo ku sugana.
15-kii bishan ayay ahayd markii xilli habeennimo ay Sheekh Madeer Sheekh Madgaab Caliyow isagoo tukanaya salaada taraawiixiga masjid ku yaala magaalada Baydhabo ay ku dileen kooxo hubaysan. Saddexdaa nin ayaa ciidamada ammaanka usoo qabteen inay ka dambeeyeen falka dilka ah ee loo geystay Sheekh Madeer. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa maalintii shalay ahayd u fariisatay dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha loo soo qabtay in ay dembiga geysteen. Dhegeysiga kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday saddexda eedeysane, iyadoona mid ka mid ah saddexdan eedeysane ay ku xukuntay xukun dil ah, halka labada kalena ay ku xukuntay xabsi daa'in ah. Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqaya xukunka.
Bismillaah. Marka ay taariikhdu ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow, 22 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool. 2, Soomow Cali Aadan Ilka Case, 23 jir ah, ina Makaay Isaaq Keerow, ku dhashay Bakool. 3, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab, 28 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Waajid, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey Dembiyada kala ah: eedaysanaha koowaad Maxamed Aadan Cali Boorow waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, gacantiisana uu ku dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow oo dukanayay salaada taraawiixda gudaha masaajidka Sheekh Aadan Warsheekh War Iisho, asagoo madaxa uga dhuftay laba xabad oo uu ka riday biskoolad Makarof ah 15-kii bishii lixaad 2017, laguna soo qabtay bistooladii uu dilka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Eedaysanaha labaad Somow Cali Aadan Ilka Case waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, islamarkaana uu gacan ku siiyey eedaysanaha koowaad in uu dil ka geysto gudaha masaajidka War Iisho, waxaana lagu soo qabtay bastooladii uu ku howlgelayay. Eedaysanaha saddexaad Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, uuna u fududeeyey eedaysanaha koowaad in uu dilo marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Aadan Cali Boorow uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka qalabka sida hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu laba xabad ku dhiftay Sheekh Madeer Madgaab Caliyow oo ku jira salaada taraawiixda, dilkaasna ay gacan ku siiyeen eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad, gurigiisana laga soo qaaday bistooladii uu falka ku geystay iyo hal bambo oo F1 ah. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Somow Cali Aadan Ilka Case uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo qabtay bistoolad Makarof ah, howshaasna uu gacan ku siiyey Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab. Marka ay dhegaysatay maxkamadda dooddii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, Maxamed Aadan Cali Boorow waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. 2, Somow Cali Aadan Ilka Case, Xasan Cabdulaahi Ibraahim Qoorgaab waxay ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa horey xukumo kala duwan ugu xukuntay dad ku eedeysanaa in ay ka dambeeyeen dilalka qorshaysan ee loo geysto dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Madeerna wuxuu ka mid ahaa ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu doortay magaaladani Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Cilidroosa.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan, islamarkaana ay qeybta ka hayeen madaxda hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxa xafiiska hay-adda WFP ee deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Mudane Patrick, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana u taagnaa soo dhoweynta wafdiga mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Garbaharey. Intaasi kadib mas-uuliyiinta wafdiga ayaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Gedo, halkaasi ay kulamo kala duwan kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana inta badan kulamadaasi looga wada hadlayay dhibaatooyinka haysta dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku nool nawaaxiga Garbaharey. Imaan Cadow Kaarshe, gudoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo daafuray kulanka, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigan maanta soo gaaray Garbaharey uuna hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Gedo.
Aanu idinkaga baahnayn inaad naga caawisaan wax badan oo dhibaatooyin hoo jirana aad naga caawiseen. Ku soo dhowaada annagoo ku faraxsan, idinkagana mahadcelinayna booqashadiinna iyo adeegyadii aad horey noogu samayseenba.
Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo ay sababeen abaarihii ka dhacay degmada Garbaharey iyo cudurradii, oo runtii haddaysan ahayn hay'adda WFP, ayadoo hay'adaha samafalka oo dhan ay gargaar un ka geysteen iyo kaalmo iyo dowladda iyo maxaanku yidhaahdaaye iyo dadka walaalaheen oo diyaasbaraha aba, haddana waxa aan leeyahay waa qodobka koowaad iyo kaalinta koowaad bay ka qaateen waxaa weye WFP wey.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxauna sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Gedo.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, maanta waxaa marti noo ah oon soo dhaweynaynay madaxii ugu sarreeyey hay'adda WFP ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labadaba, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waa ninkii ugu weynaa ee eeriyadan go'aan kastoo la qaadanayo kii gaari lahaa wey. Waxa weye arrinta aan u sheegnay, ayaguna ay rabeen inay indhahooda ku arkaan, taasay ahayd. Marka insha Allah meeshii barakacayaasha iyo dadka ay tegayaan ee dhibkaana kulley waa un arki doonaan, wixii ay nagala qaban karaanna insha Allah inay nagala qabtaan yaan rabnaa, hadday noqon lahayd ee dhinaca WASH-ka oo hay'addan isheeg UNICEF iyo IOM-ta iyo hadday ka qaban lahaayeen, iyo dhinaca raashinka haddii la badin lahaa, intaba insha Allah waa rabnaa. Sidoo kale waxaan u sheegay oo dhowaana insha Allah la tegi doonaa meesha la yidhahdo Buurdhuubo, in garoonkeedii la dhammaystiraya naftigeeda, oo dadku Buurdhuubo inay ka imaadaan oo intay imaadaan aysan muhiim ahayn, laakiin magaaladooda in loogu tago ee diyaaraddu ay tagto, wixii raashin ama caawimaad oo la siin karana meeshooda lagu siiya insha Allah. Kolley qaybta security-ga qaabilsan ayagaa garoonkii in la tegi kara iyo in kaleeto ayagaa soo qiimeyn doona dhowaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa xafiiska hay'adda WFP ee deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Patrick, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarkooda maanta. Sidoo kalena geesta kale uu sheegay in WFP ay gacan weyn ka geysatay gurmadka qoysaska barakacayaasha ee ku nool guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo.
Needs here in Garbaharey area. He has mentioned a lot of things, but before I go to that, it's better I also tell you what WFP is already doing, not only in Somalia, but particularly for your own area.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta wafdiga iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa soo kormeeray kaamamka barakacayaasha ee ku yaalla degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Cumar Cidruus Axmed, Somali Cable TV, Garbaharey.
Shirweyne ku saabsan siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qaybgalayaan wasiirada maamul goboleedyada dalka ee dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sida warkan uu kusoo dirayo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Shirkan oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa looga hadlayay siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda ay dhalinyaradu ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaybo ka mid ah dhalinyaradii ku dhaqneyd magaalada Baydhabo iyo wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkani markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta u akhriyey Xasan oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya.
Kulankii saddexaad ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka oo maanta inoogu qabsoomay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka kumeelgaarka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo daba jooga labadii kulan ee horey uga dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku qoran. Kow, iyadoo la tixraacayo warmurtiyeedkii bishii May 7dii bishii May 2017-ka kana soo baxay kulankii koowaad ee wadatashiga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad 2017-ka noo suura gashay inaan ku soo gabagabayno geedi socodkii siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaa la isla gartay in laga sii amba qaado meesha ay hadda wax marayaan si loo dhammaystiro qodobada inoo harsan ee lagu gaaray kulamadii koowaad iyo labaad ee inoo kala qabsoomay May iyo Juun 2017-ka, kuwaasoo dhammaantood inoo leh ahamiyad gaar ah. Saddex, waxaa la adkeeyey sidii horey baa loogu heshiiyey in kulankan kiisa xiga uu ka dhaco magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland 15-ka Julaay 2017-ka. Afar, waxaa la isla qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka ah wax looga qabto arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha guud ahaan, gaar ahaan dib u dhiska garoomada ciyaaraha iyo xarumaha dhallinyarada si loo helo bulsho nabdoon oo horumar tigsata. Shan, waxaa la isla qaatay in si joogto ah loo qabto barnaamijyada wacyigelinta dhallinyarada u nugul khataraha, loogana wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka iyo la dagaalanka kooxaha arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab iyo cid weliba oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida.
Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhankeeda dardaaran iyo bogaadin u dirtay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hadalkayga maanta aan kusoo gabagabaynayo, waxaan rabaa inaad dhaga fiican u yeelataan. May wada maqlaysaan? Inaad dhaga fiican u yeelataan. Maanta waxaa idin dhigan siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalka waxa u yaalla dastuur. Doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin iyo doorka isboortiga Soomaaliya ku leeyahay. Weliba dhallinyarada inta bad qabta ma aha, inta kale dhallinyaro ee ma dareensan tihiin inay jiraan oo aan baahiyaha gaarkaa qaba, ama naafo ah, ama dhagoolo ah, ama indhoolo ah, rabana ama xaq u leh sida dadka badka qaba oo kale ama dhallinyarada bad qabta oo Ilaahay lixaadkooda u kaamil oo kale inay u noolaadaan. Intaba waa ka maqan tahay. Dib u eegista dastuurkaa socota, waxba kuma lihidiin. Waxaa la rabaa marka howl culusaa idin taal. Dalka berri doorashuu galaa, codaad leedihiin. Maanta siyaasaddan waxay ka turjumaysaa in da'dii madaxweyne lagu noqon karay xitaa dhalinyaro hoggaanka dalka aad ku gaartaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay si wadajir ay u qabtaan warbaahinta Soomaaliyeed ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa warbixin ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Warbaahinta ka howlgasha gobolka Banaadir intooda badan waa kala barnaamijyo duwan yihiin, laakiin bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa jira barnaamij ay ka siman yihiin qaar ka mid ah warbaahinta amba intooda badan. Waana barnaamijka tartan aqooneedka ee loo qabta qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dugsiyada ka howlgala gobolka Banaadir. Taariikh ahaan, barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo aqoonta guud ee dugsiyada waxa uu bilowday sannadii 2001, xilligaasi oo ay dalka ka jirin warbaahin fara badan. Waxaa ku dhiiraday oo hindisay warbaahinta Raadiyo Banaadir si kor loogu qaado aqoonta iyo isdhexgalka dugsiyadii xilligaa jiray. Waxa uuna u keli ahaa Raadiyo Banaadir tartankaasi muddo dhowr sanaa, iyadoo markii dambe fikirka baahinta tartankani ay la qaateen warbaahin kale oo soo hana qaaday, kuwaasi oo si lamida u bilaabay inay dardargeliyaan tartanka aqoonta guud iyo qur-aan akhriska ee dugsiyada gobolka Banaadir.
Sanadkii 14aad ee idaacaddu ay qabanayso, bilowgii sanadii 2001da ayaana tartanka idaacaddu ay bilowday, waana idaacaddii ugu horreysay ee tartan dhinaca xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo aqoonta guud iyo weliba cilmiga dugsiyada sare u qabata dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Tartankan taariikhiyan waxa idaacadda Banaadir ay soo bilowday sanadku markuu ahaa 2001dii, waxayna wadaa ilaa iyo 14 sano. Sanadii 2009kii iyo 10kii iyo 11kii oo xaalada magaalada ka jira aawadeed in uu xoogaa barnaamijkaasi uusan bixin, laakiin markii taariikhiyan laisuu geeyo waa 14 sano oo ay idaacaddu qabanayso.
Waxaana sharaf u ah idaacaddu in ay noqotay idaacaddii ugu horreysay oo abuurta barnaamijkan ah in ardayda dugsiyada sare la tartansiiyo.
Haddaba magaalada Muqdisho meelo badan markii aad marayso waxaa dhagahaaga amba indhahaagaba ay qabanayaan tartankaasi oo dad fara badan ay daawanayaan amba ay dhagaysanayaan, maadaama uu yahay tartamada ugu xiisaha badan bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkan waa xarunta Radio Banaadir oo aan booqannay. Waxaa tartamayay ilaa iyo afar iskuul, kuwaasi oo dhammaantoodba ku tartamayay aqoonta guud iyo qur-aan akhriska, waxaana iskuulladu ay ku faraxsanaayeen in tartanka ay ku guulaysan doonaan.
Iskuulka Almanaar, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Annisaa.
Maxamed Xasan una tartamaya Daaruqudus Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabtiin waxay noqon doontaa insha Allah Suuratu Shura.
Agaasimaha idaacadda Banaadir Xasan Salaad Laki ayaa ka warbixinaya sida tartankan ay u qaabeeyeen, qaabka uu socday iyo iskuullada ka qaybgalaya intaba.
Waxaa kaloo tartankan uu aada xiise u leeyahay inay ka qayb galayaan 16 dugsi, dugsi walibaa saddex tartan uu galayo, wareegyo la tagayo, abaalmarintana aynu siina ardayda waxay noqotaa mid ay ku ciidaan. Bisha barakeysan intaysan dhammaan, hadday ku dhammaato 30 Ramadaan, 29 markii la gaaro ayaan ku bixinaa hadiidaha. Sanadkan 29 ayuu Ramadaan ku bilaabanayaa, ku dhammaanayaa. Dabcan dhammaadkan waxaan ugu talagalnay 28-ka bisha inaan dhammayno, si 29-ka bisha tartankaasi aan u siino abaalmarinada ardayda.
Marka laga soo gudbo iskuulaadka kaalinta koowaad iyo labaad galay oo lacag abaalmarin la siiyo iyo ardayda qur-aanka ku guulaystay oo si gooniya loo abaalmariyo, haddana faa'iidada uu leeyahay tartankani waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo kor u qaadista aqoonta ardayda wax ka barta dugsiyada gobolka Banaadir oo xilliga Ramadaanku ay nasanayaan, haddana dadaal ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen su'aalaha kaga imaanaya guddiga tartanka. Qaar ka mid ah horjoogayaashii iskuullada xilliga tartanka ayaana ka warbixinaya dareenkooda iyo ka qayb qaadashada tartankan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iskuul magacayga waa Axmed Maxamed Xuseen, iskuulkan ku socda Almanaar Darjiinka. Marka tartanka maanta ka socdo idaacadda Banaadir, tartamayaasha hadaa kamid nahna Almanaar Darjiinka, aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeele tartanka waa isdhexgal bulshada kamid ah, kaasoo ardayda aqoontooda iyo cilmigooda la fiirinayo. Taasaa muhiim noo ah inaan ka qayb galno tartanka. Iskuul walbana meesha Muqdisho ay joogana waan isbara doonaa. Marka ahmiyaddeena koowaad waa midaas, kadibna aqoonta Ilaahayna siiya inaan ku tartanno ayaan ugu soo tagnay idaacadda Banaadir.
Iskuulkan horjoogo ahay waa iskuulka hoose dhexe sare ee Daarul Qudus. Wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid. Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay taabagelinayso shirkadda Taaj oo ay tabinaysana idaacadda Banaadir. Waa sanadkii afraad ee iskuulka uu kasoo qayb galayo, asigoo sanadkii horena ee dabcan ku guuleystay, sanadkaana rajeynaya hadduu Eebe idmo. Dabcan ardayda idaacadda Banaadir iyo Taaj waxaan ugu mahad celinaynaa siday isugu howleen kor u qaadidda garaadka iyo wacyiga ee ubadka Soomaaliyeed.
Tartankan ayaa lagu rajo weyn yahay inuu sii socon doono bilaha soo aadan ee Ramadaanka haddii Eebana gaarsiiyo. Muqdisho meelo fara badan oo ka mid ah waxaa ka soconaya tartanka aqoonta guud ee dugsiyada gobolka Banaadir, kaasi oo inta badan idaacadaha iyo telefishinaduba ay daadiinayaan. Ha yeeshee idaacadda Banaadir ayaa ah tii ugu horreysay ee bilowday tartankan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loogu dareemayaa sida dadka ay ugu diyaargaroobayaan Ciidulfitriga oo maalmo quran ee inaga xigaana. Sida warkan magaalada Dhuusamareeb uu uga soo diray waryaheena ku sugan magaaladaasi ee Axmed Cabdi Faaraaxa.
Xilli munaasabadda Ciidulfidriga kaabiga ay nagu soo hayso ayaa suuqyada magaalada Dhuusamareeb waxaa aada looga dareemayaa mashquul aada u baahsan. Carwooyinka ku yaala magaalada ayaad ku arkaysaa bulshada oo raxaan raxaan u socota si ay uga iibsadaan dharka Ciidulfidriga. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku howlan iibsashada dharka maadaama maalmo kooban ay ka harsan yihiin munaasabadda Ciidulfidriga. Carwooyinka ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa martigelinaya bulshada qaybaheeda kala duwan xilli ay u baahan yihiin inay iibsadaan dharka. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa dhankooda ka warbixiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda maadaama hadda ay u diyaar garoobayaan.
Ciiddu waxay socotaa si wanaagsan bay u socotaa, dadkuna si wanaagsan bay u tukaamaysanayaan, hawshana caadi bay u socotaa. Waddankan inkasta oo abaaro ay jiraan, balse hadda xoogaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo waxaas oo dhan iidaha waa laga iibsanaya.
Maalmihii ciiddaa lagu jiraa Ramadaanka tobankii dambe, maxay shaqaduna si fiican ay u socotaa, maasha Allah. Waaye kuleyti magaaladuna waa waxaan aad ugu faraxsannahay Maadaama ciiddii afka nagu soo haydo. Wallahi dadku waxa waaye degmada Dhuusamareeb meelo badanaa looga soo adeeg tagaa. Xanbuur oo kale looga yimaadaa, Burbur oo kale waa looga yimaadaa, Ceel Dheer oo kale waa looga yimaadaa, Fargoy halkaas adiga tuulooyin badanaa looga yimaadaa nagu xiran. Marka waxa waaye ciiddu shaqadu waa maasha Allah 100% waa.
Run ahaantii magaalada Dhuusamareeb si fiicana looga ciidaa, waana laga dareemaa dhammaan dadka farxadda ciidda, sida ay berri qofba qofka kaleeto uu waxa waaye muuqaal fiican ugala hor imaan lahay oo waxa waaye dhar fiican ugu qaada lahaa ayaa dadka dhan ka shaqaynayaan. Marka runtii magaalada si fiicana looga dareemaya, si aad iyo aad population aysan awal lahayn ay hadda yeelato markii la gaaro waqtigii. Maanta waxaan u imaaday inaan dhar ka iibsado meesha oo waxa waaye aan dhar ka qaato. Aan runtii dhar qanciyana waan ku arkay meesha. Marka alxamdulilah, waxa waaye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad bulshada dhammaantood oo dhan aad iyo aad iga adeegtaan. Niyahow, aniga meesha waxay ii furan tahay 2 sano ayay furan tahay. Aad iyo aad sanadkan ay ugu fiican tahay 100%.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku howlan yihiin iibsashada dharka. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Guud ahaan warkii Somali Cable TV daawadayaal waa naga intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.